Miyay ogoshahay madaxda marka horena timid iminkana soo socota, mise way diidan tahay iyadu? Sidaynu inagu ku ogaanaynaa? Muwaadiniintii baynu nahay. Xukuumaddii Somaliland inay ogoshahay iyo inay diidan tahay Xasan Sheekha imanaya iyo Xamsihii marka hore yimid, maxaynu ku garanaynaa?
Wallahi walaal Siciida, waxaynu ku garan lahayn dee tallaabo la qaado ka hor intaanay imanin. Ma aragno imika tallaabo dee la qaaday. Waxa weeye markay yimaadaan ayuun baynu maqli doonaa, sidii awalba dee aynu arki jirnay statement la soo saaro oo waxaasaa dhici doona iyo waxaasaa dhici doona. Already dee safarkii waa la qorsheeyey. Waxa weeyaan dee securitygeenu waa og yahay, madaxdaynu way og tahay. Maybe in lala soo hadlay, maybe in, ma garanaysaa, dhilal hoose dee wax jiraan. Wax hadala dee ilaa imika kama aragno, dhaqdhaqaaq kama aragno, wax dee diidaya safarkaasi ma aragno. Laakiin marka ay yimaadaan qasab waynu arki doonaa, amba wasiirka arrimaha gudaha oo hadla, amba wasiirka arrimaha dibadda oo hadla oo waraaqa soo saara, waynu arki doonaa. Dee already taasina wax ay ku filan tahay ma jirto. Dantii lalahaa iyo wixii oo dhan waa la gaadhay. Horena waxaynu uga baranay dee safarkii ra'iisul wasaaraha intaa uga baranay. Maxaa loo baahnaa weeyaan, waxa weeyaan xukuumaddeenu si dadku ay u ogaadaan waxaanay daacad ka tahay oo ay waxa weeyaan dee diidan tahay. Waxaynu arki lahayn dhaqdhaqaaq la wado oo diblomaasiyadeed oo xooga oo Addis Ababa iyo Nairobi iyo waxa weeyaan dee meelahaas arrimaheena aynu ka arki lahayn. Waxaynu arki lahayn dhaqdhaqaaq military oo socda oo waxa weeyi dee arrintaasi loogu diyaar garoobayo. Waxa iman lahayd markaas inaynu akhrisano xukuumaddeena siday arrintaasi uga falcelinayso. Shacabkana waxa weeyaan dee way ogaan lahaayeen.
Adduunyadu, Ismaaciil, Soomaaliya horta waa interconnected oo ururay leeyihiin oo waa la iska warhayaa adduunyadu. Soomaaliyana kama sii xag jirto oo dee waa la maamulaa oo guddi baa maamulaa, guddi nabadda, guddi siyaasadda oo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo iskaashanaya ayaa Soomaaliya gacanta ku wada hayaa. Jirinoo Cirra iska aamuso oo aanu jabaq daayana way ogyihiin, laba gooraba way ogyihiin. Marka haddii yacni ogolaashahaasi jira, dee lan diidmaya ogolaasha un weeye. Adoo diiday way muuqanaysaa, way caddahay. Haddaad ogolaatayna dee way caddahay oo wixii baa dee aynu arkaynaa. Fariinta caynkaase ilaa heer la isbooqanayo oo madaxdii Soomaaliya.
Laakiin Siciidow, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, inay sidii hore u yidhaahdaan, "Waynu cambaaraynay, cambaar baan korka ku tuurnay, way khaldan yihiin." Hodhow markay imaadaan yidhahdaan, "Waa nimankan waxna ma maamulaane." Ka imaadaane inaku adduunku maanta wuxuu ku foogan yahay badda cas iyo Gulf of Berbera ee dhibaata ma jirta ee dee don't worry.
May taasi Taasi waa eg sidan diblomaasiyadda u shaqaysa waddamadan iyo ururadan aan ka hadlayaa. Wuxuu intaanay imanin bay qorshaheeda hayaan. Iminka Xasan Sheekh inuu meel ka mid ah Soomaaliya tago iyo inuu waddamada jaarka ah oo Somaliland ka mid tahay tago, laba gooraba way og tahay. Xafiisyada maamula Soomaaliya way garanayaan, iyagaaba qorsheeya safarkiisa. Tan innaga dowladdeennu innaga inagu sasabtaayoo markaynu inagu dee aragno diyaaradihii calamadii yimid eenu idhaa maxaa dhacay, bay idhahdaan wallahi inaanu arki waanu arki gaadhnay oo qabtaanu islahayno. Dabeedna waxaa innagay day nagu yidhaahdaan waa Soomaali bay ku hadlaan. Marka innagay naga reebayaan oo leeyihiin buuqina iska jooga. Iminkaa dee laha iminkoo kale marka dee Xasan sidaas oo kale
Laakiin adduunka adduunka maxay u sheegaan, Siciidow? Adduunka maxay u sheegaan marka adduunka arrimahan ay ka hadlayaan, maxay idhahdaan?
Waa anigan wada haddaad i fahamto waad dad dhegeysto waad fahmi malol. Arrinkan aad ugu fiirsa iminka aan sheegayo. Iminka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ku yaala wuxuu qorshaynayaa safar ay ku soo qaadaan, iyaga soo qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay keenaan Jamhuuriyadda Somaliland. Gobollo ka mida buu marayaa baa la yidhi, wuxuuna dhaarina, wuxuuna caleema saarayaa dowladda uu dhisay ninka uu u magacaabay Firdhiye. Xafiiska Qaramada Midoobay marka hore ee arrintan ay qorshaynayaan isagii Xasan Sheekh buu la soo xidhiidhayaa Cirro. Waxaa lagu wargelinayaa, hadalkaa u fiirso, in madaxweynihii imanayo gobolladii oo arrintan ka qabanaya hawsha. Marka dhinac waliba, dhinaca Cirro iyo dhinaca Firdhiye, cid waliba wixii ka khuseeya amniga iyo arrintaa, wixii qalalaasa iyo ka iman kara rabshad bay kala hadlayaan marka hore. Marka haddii uu diido Cirro yidhaahdo mana keeni kartaan, dee amnigana idinkaaba weerar soo wado, ninkii soo wadaa Marka waxay odhanayaan, "War Xasanow, dee ka joog, mashaakil ma karayna annagu." Laakiin haddii uu aqbalo Cirro oo yidhaahdo amnigana waan ilaalinaya, xaggan wuuna iman karaa, way keenayaan. Xamse Barre iyo Xasan iyo waa la keenayaa. Saasay dee u shaqaynaysaa, xafiisyadana u shaqaynayaan. Marka waxa ku filan iminka diidmo Somaliland inay tidhaahdo dowladdeedu qoraallana dirto, hoose u dirto xafiisyaday khuseeyaan, si cad oo furanna in looga hadlo saxaafadda oo la yidhaahdo haddii xuduudda noo dhaxaysa ee sharciga ah madaxdaa Soomaaliya ka soo tallawdo, soo xadkayga soo xadgudub baa la ydhaha. Xadgudub waa xad laga soo gudbay si khaldan, gardarro looga soo gudbay. Waynu naqaanay, beri horeynu naqaanay xadgudub. Marka haddii xadkii la soo gudbona lasoo gardarraysto, ha ogaadaan IGAD iyo African Union iyo Jaamacadda Carbeed iyo Qaramo Midoobay, Somaliland tallaabooyinkaa kow iyo laba iyo saddex bay qaadaysaa, waana diyaar garowgiina in la muujiyo. Marka inuu noqdo gardarrada Xasan Sheekh, xadgudubka Xasan Sheekh, xasarad bilaabmaysa inuu furaheedii yahay in la og yahay oo alleerkaa lagu jiraa la doonayay imaka. Isaguna dee waa mas-uuliyaddana waa lala leeyahy, isaguna wuu xisaabtamayaa oo wixii wax yeelaya dhibaato u keenaya kuma kaceen ilaa uu ka dhammaysta Cirro inuu shaqadan qabanayo gelayo, ma imanayo. Iminka way igula coloobayaan dadka labada xisbi ee ku wadaagga ku ah xukuumadda taageersani. Waxay ii leeyihiin afka la qabay muxuu waxaan oga sheekaynaya, muu aamuso. Laakiin haddii damiir wadaniyadeed ku jiro dalka ay u damqanayaan, hadalkaygana inay dhuuxaan baa u wanaagsan oo fahmaan. Waxaa laga faramaroojinayaa oo laga suntanayaa oo laga dhammaysanayaa Somaliland inaanay jirin ee Soomaaliya ay leedahay. Shaabadii ugu weyneydee weligeed ku dhacda ayuu noqonayaa arrintani, shaabadii sharciyee ugu weyneyd weligeed Soomaaliya inay leedahay Somaliland bay noqonaysaa. Shaqada iminka muddooyinka soo socota la doonayo inay Hargeysa Xamar wada qabtaana in la keeno madaxdii Soomaaliya. Marka isgamaarin iyo aamus iyo hala dhabarka hala dhigto, hala adkaysto.
Laakiin Siciidow, arrintaa haddaad ka dhawaatay ahaa in saa loogu wargelinayo, saa arrintu noqonayso, marka dee innaku markaa waxaynu doonaynay iyo sovereignty-geennii iyo de wixii markaa looma socdo, soo maaha?
Waxba kama soo socdaan.
Ilaa baanu jecel oo dee waddan kale oo kulangareynaya.
Absolutely not. Absolutely not. Haddii waxaan la fuliyo, laga shaqeeyo, shimbirayow heesaa laynoo qaadayaa ee shaqo kalaa la hayaa, wax kalaa socda. Marka arrintaa waxaan malaya inaynu isla fahnay.
Waa si wanaagsan.
Marka hore
Siciidow, kama soo qaad ba hadda waxyaabahaas saa u dhacayba. Adduunku markaa wuxuu noo arkayaa hadda inaynu waxaynu ku hadlaynaa ay tahay uu iska baataajo, waxba aanay ka jirin. Therefore dowladduna ay dee malaa approach kana qaaday, approachkaasina
Adduunku waxaynaan innagan shacabkee Somaliland ogeyn, innagu waxaynaan ogeyn buu adduunku ogyey, Malolow.
isweydiinayna waa soo
Innagan Somaliland u dhashay ee shacabka ah ma ogin xidhiidhada iminka dhex maraya xafiiska Qaramada Midoobey ee Xamar ku yaala iyo madaxtooyada Somaliland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Iminkadan aynu hadlaynaa laga yaabaa inay jiraan xidhiidho socdaay oo arrintan ku saabsan safarka Xasan Sheekh. Markaa dunidu waxaynaan ogeyn oo laynaga inaga laynoo sheegayn bay ogyihiin.
Okay, markaa Siciidow, haddii aanu si kale u macnayn, ma la odhan karaa Somaliland waxay ka tanaasushay? Dee wasay hadda u dhigantay mogtahay saa bay tahay inay Somaliland ka tanaasushay wixii la odhan jiray inay Somaliland aqoonsi iyo sovereignty iyo wixii ay ka tanaasushay, oo markaa approachkaa kale aynu garanayn wuxuu noqon doono ay qaadatay. Saa looma akhrisan karo?
Haddii sidii Xamse Barre dhacday in lasoo galbiyo oo la keeno ari caddeeyo oo laysnabo oo loo dhammaystiro hawshii uu doonayey, mar kale Xasan Sheekh iyo Xamse loogu celiyo, arrintu way ka xeel dheer tahay imanka waxaanad sheegaysa, Malolow. Xasan Sheekh inuu inoo magacaabay madaxda talinaysa oo ay isaga u shaqeeyaan baa halkan ka soo bixi doonta. Haddaanay Hargeysa ogolayn baan kulo aanu ka dhammayn Xasan Sheekh, sinaba suurtagal uma aha inuu iska soo taxtaxaasho waddanka Jamhuuriyadda Somaliland soo galo. Caqligal ma aha. Warkaygu sooma cadda? Waxba igu dhiman.
Ama warkaagu waa cad yahay, Siciidow.
Aniguna mid baan hubaayo, waxaan hub
Waxaan kale nolol iyo doonaya weydiinaya waa maxay marka?
Siciidow, kaadi, Siciidow, kaadi, Siciidow. Hadda Maraykanka waxaa ka socda hawlaha ka socda, waxa wada AIPAC baa wada, waxa wada Ted Cruz, waxa wada dad baa wada sharafi karaamo laho, xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga ayaa wada. Somaliland aqoonsigeedii ayaa laga hadlayaa. Madax reer Somaliland oo safiiro hore iyo wasiiro hore warqad diray, innakoo dhan baa arrintaa wadna. Opposite, Siciidow, waxaa socda in dowladda Soomaaliya lacag inoo keentay oo Hargeysa leeyahay lacagta bay Soomaaliya inoo keento, waa walaalada, way mahadsan yihiin. Dee markaa, Siciidow, inaku markaa ruwaad baan isku dhisaynaa. Markaa sheekada waa ruwaad, Siciidow. Waxaynu ka hadlaynaa markaa inaynu iska dhaafno soo maha indhaano wane waxaani si kale wax u socdaane. Dee indhihi Ilaahay baynu leenahay, wasalaamu calaykum. Saa noqon ma, Siciidow?
Nimanka warkaa jeedooyada qaranka dhex taagan ee leh Soomaaliya iyo baa mahadsanoo waa shaqa walaaltin. Waxaan akhriyayaa luuqadda Carabiga xitaa ku hadlayaan. Ninka garka cadli waa ninkii duubay clipkee yidhi ciidanka dulmiga wada ee dadka shacabkaa baabi'inaya ee ugu tegey dhul aanay lahayn gacan Ilaahay baa ku dhacday. Clipkaa wuu yaallaa adduunyada, isagoo madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland dhex taagan oo haddana Soomaaliya u hadlayana waa la hayaa adduunyadu. Ted Cruzkaas haddaanu hayna iyagaa u geynaya, kuwana u geynaya. Sawirada noocaas oo kale ah ama dadaalka noocaas oo kale ah dadka samaynayaay waxay la.